Wax quality leh oo in anfacaya oo aad u wanaagsan baa laynoo dhisay, sida halkan ka muuqata. Dekeda marka laga soo tago xitaa jayga iyo alaabta xaggaas lagu diyaariyay, xitaa waddadoo dhan baa lagu dhisi karaa.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Hagafaa. Saaka waxaan soo booqannay dekedda Garacad oo muddo in aad aad iyo aad u tiro badan aan mataqaanaa ka arki jirnay Deex TV say u eg tahay iyo mataqaanaa fiidiyoyadeeda iyo maraakiibta ku soo xirtay. Waa Ilaahay mahaddiis maantay haddaan kor imid. Waxaan ka soo bilownay qaybta mataqaanaa crusherka ama qaybta mataqaanaa isheeg jambiyada lagu sameeyo ama shubka lagu sameeyo. Shaqo aad iyo aad u qurux badan baa ka socotay. Waxaan ka soo bilownay mataqaanaa dekedda soo gelitaankeeda, hangarrada lasoo dhisayo, A, B oo hadda aan kor taagannahay, C iyo D oo ayaduna aan tagnay oo shaqadeedii 80% ay mataqaanaa dhammaystir ay tahay. Runtii shaqo xooggan oo aan loo malayn karin baa meesha ka socota. Runtii annagu markaan meelaha aan joogno ama waddanka bannaankiisa aan joogno, shaqada markii aad arkaysid iyo markaad kor timaadid, wax badan oo aad u tiro badan baa kuu baxaya, kalsooni baa ku gelaysa, waxqabad rasmiya arkaysaa. Arrintaa waxay igu dhiiri gelisay ani ahaan, Maxamuud ahaan, inaan meeshaan shareka aan ku leeyahay aan kororsado, aan ka mid noqdo mataqaanaa faa'iidooyinka meeshaan ka soo baxaya, saan faa'iidadeeda qayb fiican u qaato, sababtoo mashruucan waa dhammaad. Qofkii dee maanta waxa weeye fursadda ay dhaafto wuu ka qoomaynayaa wakhti kaleoo ka duwan. Waxyaalaha kaloo ayadana hadda waxa weeye u baahan dhammaystirka oo runtii wax shaqo fiican oo aad u fiican laga qabto waxaa ka mid a waddada oo aan ka soo bilownay Gaalkacyo ilaa Garacad. Runtii waddada shaqo aad u xooggan baa ka socotay. Qayb badan oo ka mida ilaa waxaan odhan karaa Jariiban agteeda ilaa Garacadna waaba waxa weeye waa waddo laami ah, gaarigu intuu rabo uu ku socon karo. Inta kalena qaybna waxa weeye aad bay u fiican tahay, qaybna wax yar bay u baahan tahay. Waa mashruuc aad u weyn. Runtii mashruucan markii la aasaasayey oo ugu horreysay isma lahayn mashruuc saa u xooggan oo saa u weyn oo dhaqaale intaasa ku baxayso baa dad Soomaaliyeed intay isku tagaan ay mataqaanaa ii sheeg samayn karaan ama mataqaanaa ku hamiyi karaan ama ii sheeg isku dayi karaan, isma lahayn. Laakiin waa hirgashay. Dadkuna waxay ka baranayaan arrimahan kalsooni iyo mashaariicda mashaariic kale oo ka waaweyn in mustaqbalka la fuliyo. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkii mufakiriinta ahaa oo mashruucan mataqaanaa markii hore aasaaska u ahaa oo noo soo jeediya mashruucan saa u baaxadda weyn oo mataqaanaa saa u weyn inaan maal gashanno, nagu qanciyey, lacagtoodii ku bilaabay, maantana halkaa uu marayo. Qolo kasta ama horumar kastaba qof buu ka bilowdaa ama laba qof, labadaa qof, saddexdaa qof fikradoodaa isku tagta, 10 qof bay gaartaa, 100 qof bay gaartaa, ilaa marka dambe mataqaanaa bulshadii oo dhan ay ku raacdo mataqaanaa ii sheeg fikradooda saliimka ah. Runtii raggaasna aad baan ugu mahad celinayaa. Waa raggii aasaasayaashii koowaad ka ahaa ama fikraddan lahaa inay wax bilaabaan, dhaqaalahooda iyo mataqaanaa iyo ii sheeg iyo dhaqaalahooda ugu horreysay ciiddaas meeshaasoo bad ah oo mataqaanaa ii sheeg biyo ah dhaqaalada ugu horreysay geliyey, annagana nagu qanciyey inaan mataqaanaa aan maal gashanno. Runtii waxa weeye mataqaanaa lama soo koobi karo. Waxaa looga sheekaynaya waa qofkii dee meeshaan yimaadaa ka sheekayn kara ama arki kara waxa meesha ka jira, laakiin wax aniga ahaan aan sharixi karo oo mataqaanaa aan soo waxa meesha ka socdo oo dhan aan soo gudbin karo ma aha.
Magacaygu waa Maxamed Hurre. Saaka oo bisha January 5 tahay 2024, waxaan joognaa projectigii ugu weynaa projectii Soomaali ay fuliso oo isku tashi ku samayso, oo ah dekada Garacad. Magaalada Garacad waxaan nimid shalay, ilaa shalay waa joognay. Aniga waxaa nimid tiim kale oo saaxiibada iyo qurba joog oo reer Canada ah. Runtii waxaan ku aragnay wax qof ka yimaado maahe qof ka maqan uusan suuraysan karin. Projectii success ah oo runtii dad Soomaaliyeed ay maal gashadeen oo ay hantidooda geliyeen oo daljoog iyo qurbajoogba isku jirta oo isku tashi bulsho ah ayaan aragnay. Projectigan waa project guulaystay oo waxaan oo markii koowaad aniga dekada imaado waxaan haystay oo awal video ku daawan jiray, aan arki jiray, iyo waxaa runtii xaqiiqda markaan u imid waa wax aad u kala duwan. Waxaan soo marnay qaybta shirkadda ka shaqaynaysa dekadda dhisaysa ay degan tahay.
Iyo shirkadda Wadaagsinba. Waxaan soo marnay meelaha karaasharada iyo qalabka dekedda gelaya lagu diyaarinayo ay yaalaan. Waxaan hadda joognaa dekedda jambiyadeedii. Laba jambi waa diyaar, labada jambi oo kalena wax yar baa u dhiman oo shaqadoodii iyagana waa gabogabo. Waa project guulaystay. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay maalgashadaan oo runtii ku soo dhiiradaan, waddankooda yimaadaan. Raggii hawshaan bilaabay ee ku dhiiraday inay hantidooda halkan geliyaan ee ay from zero ka bilaabaan, Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, hantidooda iyo xoolahoodana ha u barakeeyo. Dadka kale ee Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo guud ahaanba waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, imaada, at least imaada oo arka horta projectiga, maxaan ku ihahdaa, inta uu leeyahay iyo si u guulaystay. Kadibna waxaan leeyahay maalgashada oo ka faa'iidaysta fursaddaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deex TV iyo Farxaan Faarax waa idin salaamay. Runtii annagu shalay baa nimid, aniyo rag kale oo halkan iga horreeyo hadlay. Waxaanu ka nimid Gaalkacayo, xalay Garacad baanu seexannay. Saakan waxaanu booqasho ku nimid dekeddii. Waxaanu ka soo bilownay xagga iyo meeshii jayga iyo karaasharadii laga jebinayay baan ka soo bilownay. Runtii iyo meelaha la degan yahay iyo waxoo dhan baan soo marnay. Waxyaaba aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa oo aan aad ula yaabay amniga. Taa waxay ku tusaysaa mas-uuliyadda laska saaray in layna aamino, maxaa la yidhaahdaa, yani halkan in mashruucan lagu aamino oo amniga, dhinaca amniga ah, dhinaca dhismaha. Sidaad la socotaanba A iyo B waa dhammaadeen. Anigu hadda waxaan taaganahay jambigii B. Dhinacaas geeskayga waxaa ku xiran tugboatkii baa ku xiran. Waxyaabaha aan aad ugu riyaaqay anugu waxaa ka mid ah markaan arkay dhismaha. De anugu construction iyo meelo badan iyo waa ka shaqeeya, waa arkay. Waxyaabaha aan aad ugu riyaaqay waxaa ka mid ah runtii quality-ga, yacni meeshan shubabka iyo dhagaxa la geliyey iyo qaabka wax loo dhisay iyo qaabka wax loo qorsheeyey. Deked aad loogu hagarbaxay, wax kasta ha qaadato. Waxaa laga yaabaa dadkii qayb dee sidii ay u malaynayeenoo wax inta sanad lagu bilaabo sanad ku dhammaanaya inay noqoto, laakiin dee wax sanad ku dhammaanaya ma jiraan. Laakiin hawl aad badan baa la qabtay. Laba jambi baa diyaar inoo ah. C, A iyo B waa diyaar. C iyo D waa tagnay. C waaba iska dhadhamaad, D-giina wax yar baa u dhiman. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye in yacni dekeddii inoo hirgashay. Inta dhimanna dee xoogaa waqti waa qaadanaysaa, laakiin muhiimadda waxa weeye wax quality leh oo in anfacaya oo aad u wanaagsan baa lainoo dhisay, sida halkan ka muuqata. Dekedda marka laga soo tago xitaa jayga iyo alaabta xaggaas lagu diyaariyey, xitaa waddadoo dhan baa lagu dhisi karaa. Waa meel aad u wanaagsan, jawi aad u wanaagsan. Marka insha Allahna waxaan rajaynaynaa, sida naloo sheegay, C-ga jambiyadiisi baa la bilaabaya gudaha. Marka runtii waxa weeye aad iyo aad baan ugu riyaaqnay. Waxaan ku faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay waxa weeye in wax quality leh lanoo dhisay oo arrintu ay quality leedahay. Marka maasha Allah, waddadii baan soo marnay. Waddadii qaybna waxay yar baa u baahan tahay dayactir bay u baahan tahay, qaybna si fiican baa loo hagaajiyey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan inoo bilowday 2024 in wax badan halkan inoo dhammaadaan oo jambiga at least marka uu yaraato C oo diyaara iyo D-gii almost asaguna gabagaba ah inay noqon doonto. Marka de maanta anagu waxaan u nimid keliya bal horta wax badan baan meesha ka aragnay, video iyo ka aragnay iyo idaacadaha ka maqalnay iyo dad booqanaya, inaanu indhahayaa ku soo aragno. Marka halkaa waa ujeedaano nabadgelya jirta. Hadda ninkaas waa dadka shaqaalihii baa iska jooga, ajnabigii Turkidii baa iska jooga. Meel amniya, waa meel aad u wanaagsan, wakti fiican oo qabow baa nimid. Marka khiyaaray waa waxa weeye anugu hadalka intaasaan kusoo koobayaa.
Meeshaan saakay waa nimay, waxaan nimay dekedda baan soo booqanay. Maasha Allah, dekedda si fiican baa marshuucaas u hirgalay. Wax qurux badan baanu soo aragnay. Wax laga sheekayn kara maahan, qof ishiisu isagu u arka maahane laga sheekayn kara maahan. Waa waxa Ilaahay loogu xamdiyo. Hadda A-du horey bay u dhammaatay, B-dii waa midaan dul joogno oo hore u dhammaatay, C-dii iyo D-na waa gebagebo weeye. Ilaahay A iyo B waa nagu guuleeyey. Waxaan rajeynayaa Ilaahay C iyo D-na Ilaahay nagu guuleeyo. Marshuucaana waa hirgalay. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa, qurba joogta dadka ugu horreeya, inay ka faa'iidaystaanin oo ay ka qayb qaataanin. Ilaahayna waan ka rajeynaynaa khayr iyo barwaaqiyo bashush.